Employee of the Year 2023 waa kuma ama waa tuma? Kawsar Yuusuf Cige. Wanaagsanaa intii imika la qiimeynay sanadka 2023 ama waa tuma? Cabdiraxmaan Cabdilaahi Daahir. Ku-xigeenada marka la qiimeeyay, agaasime ku-xigeenkii ugu qiimaha badnaa, marka la sharafay markale wasiirka weyn uu yahay Axmed Cabdiraxmaan Jaamac. Kuma ama waa tuma xogeyntii ugu wanaagsanaa ama ugu wanaagsanayd sanadka 2023? Ubax Xuseen Haaruun. Madax qeybeedkii ugu wanaagsanaa ee kasoo dhex xushay shaqaalweynaha wasaaradda oo noo sharafaya wasiirku inaanu ku maamusno Shukri Maxamed Shire. Ugu wanaagsanaa, ugu fiicnaa, waxaana la yidhaahdaa Cabdi Yuusuf Muuse. Sahra Maxamed waxay noqotay gabadhii ugu qiimaha badnayd ee muujisay. Waa kuma darawalkii ugu wanaagsanaa 2023 ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta? Mar kale waa noo sharaf aniga wasiirka inaynu guddoonsiino Maxamuud Xasan Ismaaciil.
Cabdi Muuse. Waxaan soo dhaweynayaa iminkana Khadar Cumar Maxamed, Zaynab Axmed Barre, Hoor Axmed Maxamed, Xamdaan Aadan Ibraahim, Cawil Xasan Cali.
Cabdixakiim Maxamed Cabdi, Khadra Maxamed Aadan, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamed.
Jamaal waa shaqaalaha waaxda xuquuqda shaqaalaha.
Idris Maxamed.
Xamda Abi Daahir, Maxamed Muuse.
Waxa weeye Mustafa Cali Yuusuf. Waa Mustafe Carab Cali. Waa Saara Jamaal Cumar. Waxa weeyaan Nimco oo Geedi Maxamed.
Xasan Cabdi Maxamed. Maxamed Cali Maxamed. Xamdi Cumar Nuur.
Mahad celinaya guddigii wasaaradda ahayd ee sida xeerka iyo xaqa u waafaqsan u soo xushay dadkii la abaalmariyey, oo aan dhammaanteedna anigu dhammaantoodna daneynayay inay ahaayeen kuwii ugu fiicnaa. Xafladda wanaagsan oo dhacday dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Waxaan doonayaa stage-ka timaadaan horta groupka ay qorno gabdhahana.